Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada janaalkeena Isha Miidiya. Dhammaanba akhyaarta qiimaha badan ee halkan aanu ka wadaagno xogaha gaarka ah iyo wararka Soomaalida. Warbixinada aanu halkan idinkula soo wadaagno, fadlan like saar si uu dad badan u gaadho. Haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta ku xidhan Isha Miidiya, fadlan kanaalka subscribe saar si ay mar walba xogtu kuu soo gaadho. Warbixinadan maanta halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid a warar cusub oo ka soo cusboonaaday walaac weyn oo laga qabo in xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen uu dhex maray xidhiidh iskaashi oo dhinaca militariga ah, kadib markii ay soo baxeen xogo sirdoon oo tibaaxaya in Xuutiyiintu ay gacan u fidiyeen, tababarna ay siin doonaan saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo loo diyaarinayo howlgallada dhinaca hawada ama adeegsiga saanadda militari ee dhinaca hawada. Arrintaasi oo walaac weyn ka abuurtay guud ahaan mandaqadda. Warbixin kale ayaanu iyadana halkan ku eegi doonaa, taasi oo ah maxay tahay halista uu xalay wajahay mid ka mid a madaxweynayaasha qaaradda Afrika, kaasi oo diyaaraddii uu saarnaa ay halis weyn gashay. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa arrintaasi, balse aan haddaba ku bilaabo wararka sheegaya in kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiintu xidhiidh militari oo iskaashi cusub ay uu dhex maray. Caddaymo isa soo taraya ayaa muujinaya xidhiidh sii xoogaysanaya oo ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya iyo kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ee maamulkaasi dalka Yemen gacanta ku haysa, taasoo si weyn u kordhinaysa khataraha maraakiibta caalamiga ah iyo xasiloonnida gobolka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Warbixinno sirdoon oo laga helaya dalalka dibadda ayaa sheegaya in xaalado adag oo xidhiidh ahi ay dhex mareen Xuutiyiinta iyo kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo in muddo ahba xidhiidhkoogu isa soo tarayey. Xuutiyiinta oo dhowaan dalka Maraykanka kaga gacan sarreeyey xafiiltankii dhex maray iyo weerarkii Maraykanku dalka Yemen ku qaaday oo keentay ugu dambayn in si khasaba Maraykanku u joojiyo howlgalladaasi, kadib markii Xuutiyiintu ay la soo baxeen awood dhinaca sawaariikhda ah oo aan loo adkaysan karaynin. Warbixin haddaba faahfaahsan oo lagu daabacay xarunta African Center ayaa lagu sheegay in iskaashigan cusub uu kordhiyey awoodda labada kooxood ee ku aadan carqaladaynta xaaladaha amni, gaar ahaan maraakiibta ganacsiga caalamiga ah, iyo guud ahaan halista amni ee ka jirta marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabalmandab ee gobolka biyaha Badda Cas iyo sidoo kale Badda Carabta, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Qaramada Midoobey ayaa xaqiijisay in kooxda Al-Shabaab ay heshay hub casri ah iyo tababaro farsamo oo ay ka heleen Xuutiyiinta intii u dhexaysay bishii Juun ilaa Sebtembar ee sanadkii hore ee 2024-kii. Wixii intaa ka dambeeyeyna ay mar walba isa soo tareeyeen xidhiidho kale oo qarsoodi ah oo dhex marayay Xuutiyiinta iyo kooxda ka dagaalanta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Hubkaasi haddaba la sheegay in ay horey Xuutiyiintu u gudbiyeen kooxdaas ayaa la sheegay in loo adeegsaday weeraro ka dhan ah ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya intii u dhexaysay bilihii Sebtembar iyo Noofembar ee sanadkii hore iyo weliba niskii hore ee sanadkan. Warbixin sirdoon oo Qaramada Midoobay soo saartay ayaa sidoo kale muujisay in tobaneeyo dagaalyahanin ah oo kooxda AS ka tirsan loo diray dhinaca iyo dalka Yemen, halkaas oo xubno ka tirsan Alqaacidada Gacanka Carbeed ee loo yaqaano Aqab ay ku siiyeen tababar ku saabsan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo si weyn u ballaadhisay awoodda dagaal ee kooxda. Iskaashigan sii fidaya ee ku saabsan hubka, tiknolojiyadda iyo tababaradu wuxuu khatar weyn ku yahay amniga marinbiyoodka Baabalmandab, Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Badda Carabta iyo Badweynta Hindiya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Khubarada ammaanka ayaa sidoo kale ka digay in xidhiidh cusub oo dhex mara kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiintu uu carqaladayn karo kormeerka amni ee xeeb dherarkeedu gaadhayo 1800 oo mayl, taasoo u fidsan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya ee dhinaca galbeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa sannado badan u adeegsanaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska in ay ururiyaan xogta sirdoonka, gaar ahaan in ay sameeyaan kormeer ciidan, islamarkaana duubaan filmaan loogu talagalay ujeeddooyin barnaamijyo brobaganda ah. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda looma diiwaangelin in ay adeegsatay diyaaradahaasi ama u adeegsatay diyaaradahaasi wax dhinaca weerarada dagaalka ah. Haddii haddaba ay dhacdo in kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiintu ay iska kaashadaan tababar loo sameeyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab in lagu tababaro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano oo loo adeegsado howlgallo military, waxay halis weyn ku noqon doonaan dowladda federaalka Soomaaliya oo marka horeba aan itaal badan u haynin la dagaalanka kooxdaasi iyo sidoo kale ciidamada ka taageeraya dowladda Soomaaliya dhinaca ammaanka ee Midowga Afrika. Sarkaal hore oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in sii socoshada kabixitaanka Maraykanka ee Soomaaliya ay abuurayso fursado u sahlaya Al-Shabaab in ay ballaadhiso howlgalladeeda gudaha Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, islamarkaana ay sii adkayso xidhiidhka ay la leedahay Xuutiyiinta. Arrintani ma aha keliya tababar gobolka ku eg. Haddii aan si dhab ah loo joojin, waxay saamayn ku yeelan kartaa ganacsiga caalamiga ah.
iyo amniga badaha. Sidaas waxaa yidhi sarkaalkaasi oo ka tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Warbixinahana daba sirdoon ee ku saabsan xaaladda ka soo cusboonaatay kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay muujinayaan in iskaashi militari oo rasmi ahi uu dhex maray labadaasi dhinac, iyada oo la filan karo khataro ka soo kordha heshiiskaasi. Haddii aan haddaba intaasi kaga gudubno mawduuca, bal haddaynu gudubno xubinta labaad ee warbixinadeennan oo ah: maxay tahay halista soo wajahday xaalad diyaarad uu saarnaa madaxweyne Afrikaan ahi? Duulimaadyadii ayaa si ku meel gaadh ah loo hakiyey garoonka weyn ee diyaaradaha ee dalkaasi Liberia, gaar ahaan caasimadda Monrovia, habeennimadii Khamiista, kadib markii diyaarad khaas ah oo uu la socday madaxweyne Joseph Boakai ay ku dhowaatay in ay shil gasho xilli ay soo cagadhiganaysay. Qayb ka mid ah qalabka ay diyaaradda madaxweynuhu ku degi lahayd ayaa cillad farsamo ku timid markii ay ku soo dhowaatay dhabbaha ay diyaaraduhu ku ordaan, taasoo keentay in ay si xun u soo degto. Maamulka garoonka diyaaradaha Monrovia ayaa sidaasi sheegay. Dhacdadan oo argagax ku abuurtay garoonka ayaa waxa ay qasabtay in la joojiyo dhammaan duulimaadyadii la qorsheeyey inay habeenkii dhacaan, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha dalkaasi Liberia. Madaxweyne Boakai oo ka soo laabtay safar uu ku tegey dalka Nigeria, isaga iyo xubnihii la socday ayaa si nabadgelyo ah looga soo saaray diyaaraddaasi iyadoo aan wax dhib ahi soo gaadhin, iyadoo mas-uuliyiintu ay ku dhawaaqeen baadhitaan. Sawirro laga soo qaaday diyaaradda oo ku sugnayd garoonka caalamiga ah ee Roberts International Airport Rai ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, taasoo keentay walaac laga qabo badqabka madaxweynaha. Warbaahinta gudaha Liberia oo soo xiganaysa maamulka garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in mid ka mid a taayirada diyaaraddaasi uu ciladoobay markii ay soo degaysay, taasoo keentay in ay ku go'do dhabbaha ay diyaaraduhu ku ordaan. War qoraal ah oo uu soo saaray maamulka garoonka diyaaradaha ee Liberia ayaa lagu xaqiijiyey xaaladdan, waxaana yidhaahdeen: xaaladda shilka ku dhow ee nasiib darrada ah ee ay ku lug leedahay diyaaradda madaxweynuhu waxa ay noqotay mid walaac weyn nagu abuurtay. Waxa aan ku dadaalay badqabka madaxweynaha iyo dhammaan xubnihii la socday, taasina waa ay noo suurta gashay, balse diyaaraddu waxay wajahday xaalad keeni karaysay hubantila'aan dhinaca badqabka ah. Intaas kadib haddaba warbixintaasi maamulku waxa ay meesha ka saareen wararka sheegaya in shilkani uu ka dhashay xaalad xun oo dhabbaha ah ay diyaaraduhu ka ordaan ah, taasi oo ay ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin. Warbixinta waxaa lagu sheegay in dhabbaha ay ku ordaan diyaaraduhu ee garoonkan diyaaradaha ahi uu ahaa mid aad iyo aad u wanaagsan, heerkiisuna uu gaadhayo heerka ugu sarreeya ee badqabka ee howlgalka madaarada. Kaabayaasha dhabbaha diyaaraddu waxay ahaayeen kuwo si buuxda ugu hoggaansan heerka badbaadada duulista, ayaa lagu yidhi warbixintan. Diyaaraddan ayaa tan iyo markii laga saaray dhabbaha ay diyaaraduhu ku ordaan waxaa dib u bilowday howlihii caadiga ahaa ee garoonka, sida maamulku uu sheegay. Marxaladdan baadhitaan lagu xaqiijinayo sababta dhabta ah ee shilkan ka dambaysay ayaa socda. Maamulka garoonkuna wuu la socodsiin doonaa shacabka wixii ka soo kordha warbixintaasi baadhitaanka laga soo saari doono. Madaxtooyada Liberia ayaan weli ka hadlan iyadu dhacdadan, balse waxa ay baahiyeen sawirrada madaxweyne Boakai oo ka soo degay garoonka, halkaas oo uu si kooban ula hadlay saxafiyiinta isagoo aan sheegin arrinta diyaaradda. Waxa uu u aaday Nigeria si uu uga qayb galo sanad guuridii 50aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururka dhaqaalaha gobolka Galbeedka Afrika ee ECOWAS loo yaqaano. Garoomada diyaaradaha. Kaabayaasha garoomada diyaaradaha ee dalalka Afrika ayaa inta badan walaac laga muujiyaa, iyadoo ay hore u dhaceen shilal kala duwan oo ku yimid diyaarado, kuwaasi oo waxyeeleeyey mas-uuliyiin kala duwan. Warbixintaasina halkaas ay noo joogto. Tan iyo warbixinno kale waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.